Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waa darsigeennii 76aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 20aad ee min suurati Nnisaa. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin waaataytum ixdaahunna qintaara waaataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shay'a ata'khuduunahu buhtaanan waisman mubiina. Wakayfa ta'khuduunahu waqad afdaa bacdukum ilaa bacdin waakhadna minkum miithaaqan ghaliidaa. Walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ilaa maa qad salaf, inahu kaana faaxishatan wamaqtan wasa'a sabiila. Xurimat calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum wacammaatukum wakhaalaatukum wabanaatu alakhi wabanaatu alukht waummahaatukum allaatii ardacnakum waakhawaatukum min alradaacati waummahaatu nisaa'ikum warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum min nisaa'ikum allaatii dakhaltum bihinna, fain lam takunuu dakhaltum bihinna falaa junaaxa calaykum waxalaa'ilu abnaa'ikum aladiina min aslaabikum waan tajmacuu bayna alukhtayn ilaa maa qad salaf, ina Allaha kaana gafuura raxiima. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 76aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a ee nooga bilaabanaya aayadda 20aad ee min suurati Nisaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wain aradtum, haddaad doontaan ragow, istibdaala zawjin, xaas bedelideed, makaana zawjin, xaas kale booskeed lagu bedelo, oo wa aataytum, aad siisaan, ixdaahunna, midood, qintaaran, maal fara badan, falaa ta'khuduu, ha qaadanina, minhu, maalka xaggiisa, shay-an, waxba. Ata'khuduunahu, ma qaadanaysaan, buhtaanan, hafarya iyo wa ithman, xaal uu yahay, wa ithman, dembi, dembigoo mubiinan, cad. Wa kayfa, sidee, ta'khuduunahu, aad u qaadanaysaan, walxaal qad afdaa bacdukum, qaarkiin uu gaaray, ilaa bacdin, qaar ka gale oo aad isu gogol gasheen, oo wa akhadna, ay qaadeen, ay qabteen, minkum, idinka xaggiina idinku qabteen, miithaaqan, ballan la adkeeyey, ballankoo khaliidan, adag oo qirale. Waxaan ku jirnay Suuratu Nisaa. Waa suura madaniya oo axkaam ka sheekaynaysa, inta badan u badan dumarka iyo dadka ducafada xuquuqdooda in loo doodo. Axkaam kale gedisan oo fara badana aayaadkeena hore kusoo aragnay, hadday tahay dhaxalka iyo dardaaranka Rabbi subxaanahu watacaala iyo sida uu inoogu kala dhigdhigay xuquuqda, sida ay u kala yeelanayaan dadka dhaxalka iska leh haddii uu qof geeriyoodo. Sidoo kalena waxaan soo aragnay aayaadkii ugu dambeeyey darsigeenni in axkaam fara badan looga soo hadlay oo zinadii iyo axkaamteedii qaar kamida laga sheekeeyey, towbadii nidaamkeedii. Aayaddii ugu dambeysana aan kusoo qaadanay dumarka iyo qasab ku dhaxlidooda, iyo in maaragtay dumaal qasaba la dumaalo iyo oo aysan raalli ka ahayn, iyo in maaragtay maxay ahaytood la meermeeriyo oo xuquuqdoodii la gabsiiyo si maaragtay loogu eedeeyo inay ayagu ismadax furtaan loogu gaarsiiyo oo la dhibaateeyo inay mamnuuc tahay, hal xaalad marka laga reebo oo ah hadday haweentii ninkiioo diyaar ah inuu dhaqdo ee maal badanna uga baxay ay ayadu gogol dhaaf gasho, markaasi inuu xaq u leeyahay inuu meermeero si uu xuquuqdiisii uga qaato, ama xaalad kale maya. Weli marka axkaamtii dumarka iyo ku saabsanayd ayaan aayaadkeena uga hadlaynaa. Waxaa aayadda haddana marka darsigeena maanta ka bilaabanaya Rabbi uga warramaya jala wacalaa haweenkii ayaa weli loo doodaa, oo Rabbi wuxuuna leeyahay haddii ninkii uu rabo haween uu qaba mid kale inuu ku bedesho, oo xaasuu qabay xaas kaluu rabaa inuu guursado, midaana uu rabaa inuu iska furo, mid kalena uu guursado, Rabbi wuxuu leeyahay marka haddaad saas doontaan oo aad hawshaas gelaysid, haddii haweentaani marka ha meermeerinoo meherkeedii si aad uga qaadato ama xuquuqdii aad siisay marka Mar kale haddana xoola aad dib uga qaado, madax furasho uga qaado, ha samaynin. Ee waxaa layidhi markaa dariiqa saxdaa mar oo haweentaa meermeerka ka dhaaf. Haddii aad maaragta midda aad doonaysid inaad furto maal fara badan oo meherana aad hore u siisay, xalaal kuuma aha inaad wax ka qaadato been abuurad iyo barabagaando iyo buhtaan aad ku qaadatahay. Maya, Rabbi wuxuu leeyahay waxeedii faraha ka saar, hungurina yuusa kaa gelin. Adiga hadda dal doorsaday oo meel kale inaad aado damcaye, sidayse xalaal idinkugu naqanaysaa wixii aad siiso xoolaha inaad dib uga qaadato oo meherkii wixii lamida, ayadoo midkiin midka kaleba uu u galmoodo, isu tagteen oo aad isku raaxaysateen oo xuquuqdaadii iyo ujeedadii aad ka lahayd aad gaartay? Saa daraaddeed marka in maalkii fara badan aad siisay aad ka qaada oo weliba ballan adag laydinku qaadayo in wanaag aad ku dhaqdaan ama wanaag aad ku soofisaan ood ku saxdaan markii meherka uu dhacayo, sidaa aad ku ballan qaadeen oo axdi aad ku gasheen. Sidee arrinkaa marka ku dhacaysaa oo Rabbi leeyahay ma imaan karto? Rabbi ayaa u doodaya xuquuqdoodii, waxa uuna leeyahay markaa ma ujeedaa in sidoodii loo horumariyo waaye. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wa in aradtum, haddaad doontaan ragow, istibdaala zawjin, xaas bedelideed, makaana zawjin, xaas kale ku bedelishadeed, oo xaas u qabay ninkii wuxuu rabaa inay iska furo, mid kalena uu guursado, oo aataytum aad siiseen ixdaahunna midood oo midii la furaya ah qindaaran, maal fara badan, falaa ta'khuduu, ha qaadanina, minhu, maalka xaggiisa, shay-an, waxba ha ka qaadan. Meher fara badanaa kaaga baxay, meher ayaad siiday, waxaad isu afgarateen ood ku heshiiday inay ahayd, wax inaad ka qaadatahay laguma ogolo. Meherkeedii sii, mutca iyo sagootin haddii aad u awoodo sii, si sharaf lahoo wanaagsan oo walaalnimada iyo ehelnimada iyo islaamnimadu ku jirtaa ku sagooti. Kadibna danahaaga kaloo aad leedahay gaaro, xaaska kaloo aad rabto inaad guursato guurso. Wixii sharcigu kuu baneeyay haddaad nidaamkii lagugu talagalay marta laguma diidana. Sidaasaa marka Rabbi subxaanahu watacaala xuquuqdooda u ilaalina dumarkii una hagaajina. Ma jiro sharci kale oo aan sharciga Alla ahayn ee sidaasoo kale xuquuqda dumarka u ilaaliyey una dhowray waay. Falaa ta'khuduu, ha qaadanina, minhu, maalkii shay-an, waxba. Ata'khuduunahu, ma qaadanaysaan oo Ilaah yidhi maalka, buhtaanan, hafarya xaaluu yaaya, wa isman, dembi, dembigoo mubiinan cad, iyadoo dembiyo been abuurada miyaad iska qaadanaysaan? Iska ilaaliya waay. Waa been cad oo muuqato, dembi cadow muuqdeehe, ha gelina hawshaasi. Wa kayfa ta'khuduunahu, sidee u qaadanaydaan, walxaal qad afdaa, uu gaaray, bacdukum, qaarkiin, ilaa bacdin, qaarka kale, iyadoo qaarkiin qaar kale gaaray, macnaheedu aad isu tagteen ood gogol gasheen oo wada noolaateen oo nolol idin dhex maray. Sidaa waaye oo hadda markaa muujeedaa caqdigii iyo ujeedkiisu u dhacay, meherkii gabadhaasi ay wada mudatay dhammaanteed, maadaama gogol uy gashay ay meherkeedii xaq u wada yeelatay kulligii asoo wada dhagadhan, hadda inaad qaadataan xaq uma lihidin. Oo wa akhadna, weliba ay qabteen dumarkii, miithaaqan minkum, idinka xaggiina, miithaaqan, ballan adag, qaliidan, adag oo culus, ballan adag oo qira leh. Meherkii markii uu dhacayay in xuquuqda aad gudanaysaan ballan adag laydinkaga qaaday. Sidee arrinkaasi ku dhacday? Ka fogaada ayuu Rabbi yidhi jala wacalaa. Qaala tacaala: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa. Aayaddanna waxaa inoogala hadlaa dhaqan qaab daran oo ay Carabtu yaqaaneen jaahiliyada xilligeedii ayaa Islaamku mamnuuc ah oo meesha ka saara, kaasoo ah sharaf dhac dumarkii iyo guud ahaan dhaqanka iyo wanaagaba sharaf dhac ku ah. Taasoo ahayd waxay dhaqan u yaqaaneen in sida aayaddii horeba aan kusoo aragnay, dumarka markii ninkeedii uu dhinto, ninka dhintay qofka ugu xiga ee rag ah ee ugu dhow, ama wiilkii uu dhala xataa ha ahaadee, ayaa ku xaq leh haweenaada uu ka dhintay. Ninka isagaa ku xaq leh, milkii uu leeyahay naqatay, waa uu dhaxlay. Sidaa daraaddeed haddii ay isaga la qurxanaato dan uu ka arkana waa guursan, haddii uu rabana qofuu u guurina wax xoolo uga qaadanaa, hadduu rabana banaankeedu ku celcelinaa ilaa ay marka iyadu ay ka silcdo ay dhimato, ee xoolihii uu haddana asaga dib saas ugu hantiyo. Marnaba uu ogolaan maayo in dooqeeda iyo damaceeda ay dabagasho oo wixii ay ayadu raalli ku tahay lala fuliyo. Mana u kala cabiraayo munaasab ma aha inaad guursatay iyo waa munaasab. Dhaqanka aadka ugu fil darano marka ayaddu ay sii mancinaysa si gaara markii taa laga soo hadlay, midda usii daran oo la mancinayo waxay tahay waxa ay samayn jireen wiilkii ayaa aabihii dhintay, xaasaskii uu ka dhintay aan hooyadii ahayn, hooyadii aan ahayn oo eedayaalkii ah, oo aabihii uu ka dhintay oo asaga aan dhalin oo walaalihii dhashay ayuu leeyahay anigaa milkigii ugu wareegay. Markaasuu guursanaaba haddii uu doono ayadii ayuuba guursanaa. Waa aabihii wuxuu guuri walaalihii hooyadii dhashay oo hooyadii oo kale la meel joogtay ayuu guursanaa. Waa karaama seeg iyo sharaf darro iyo ixtiraam xumi waay. Markaa mujeedaa saa daraaddeed Rabbi arrinkaa ayuu aayaddaani ku mancina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tankixuu, ha guursanina, maa nakaxa, wixii ay guursadeen, aabbaa'ukum, aabbayaalkiin, oo min annisaa'i, dumarka ah, ilaa maa qad salafa, wixii hore u dhacay uun ma ahane. War ha guursanina sidiinuba dumarka aabbayaalkiin guursadeen wixii hore u dhacay uun ma ahane, dib dambe mar kale qaladka ayuusa usoo laaban. Innahu, maxaa yeelay arrinkaa, kaana wuxuu aada faaxishatan, zino, xumaan, Wamaqtan caro, wasaa'a waa xumaada, sabiilan jid ahaanna aad ayuu u qaab daran yahay. Waa Rabbi wuxuu yidhi waa qaab xumo iyo ficil xumo iyo dhaqan xumo iyo asluub darro iyo ixtiraam darro oo waalidkii aan la ixtiraamin. Wixii hore kaga dhaco jaahiliyadii dhacay, hadda dib dembi wixii dhacaa dembi lagugu haystaa la dhihi maaye, mar damba dhaqankaasi yaan la fulinin oo hadda yaan lala imaanin. Wax jirana ma ahan arrinkaani, arrin aad u xunoo faaxisho qaab daran waaye oo xumaantiisu weyn tahay, cara Ilaahayna ka dhalata, waana dariiq xun iyo manhaj xun waxa ay dhaqanka aad la timideen, ha u dhowaanina taa. Waa dhaqankoodii. Marka waxay ahayd aabihii xaaskii uu ka geeriyooday aan asaga dhalin ee walaalihii dhashay, ama aanba hadday rabto waxbaysa u dhalin aabihii, xaaskii aabihii guursado booska hooyadii joogtay, inuu asagina ka daba guursado oo xaaskii uu aabihii uu la gogolgalay asagana uu la gogolgalo. Dhaqankaa ayay yaqaaneen, taasoo ka dhalatay in haweenkii ay xoog kula wareegaan oo xoog ku dumaalaan oo xoog ay ku dhaxlaan, oo aayaddii horena ay kasoo mancisay dhaqandaradan qaabka daran leh. Rabbi wuxuu leeyahay marka dumarka aadan guursa karin kow waxaa ka ah xaaskii aabbaha guursaday. Mar haddii aabbaha nikaaxii u qabtay, hooyadaa oo kale ayay xagga darajada la meel naqatay, ixtiraam iyo sharaf iyo darajayn ayaa kaa mudan tahay. Saasaa Rabbina leeyahay jala wacalaa, maxaarimtaadii kasoo mid naqatay. Marka waa inaad ixtiraamtaa oo aad ilaalisaa. Arrinkaas waa arrin aad u qaab daran, care Ilaahay ka dhalanayso, waana jid xunba ayuu Ilahay yidhi ha laga fogaado. Walaa tankixuu, war ha guursanina, maa nakaxa wixii ay guursadeen aabaa'ukum aabbayaalkiin oo min annisaa'i dumarkii ah, ilaa maa qad salafa, wixii horay u dhacay uun ma ahane. Dembigii hore u dhacay waaba dhacay oo hadda waqtigiisii hadda lama joogo, laakiin mar damba yaana hadda la yeelin falkaasi. Wixii markaa haddana islaamnimadii kusoo gaarayna hadda kumaba xirayn ewelba, waa jeedaa nikaaxba uma qabanayn, baatil ewelbahay, baatilkii ahaanaysaa, wax meesha jooga ma jiraanba. Ee wixii hore u dhacay dembigoodii yaa laydin haystaa la dhihi maayo waay. Rabbi subxaana wa tacaala waa naxariis badan yahay. Innahu arrinkaasi kaana wuxuu ahday faaxishatan xumaan, wa maqtan caro, wasa'a waa xumaaday, sabiilan xagga wadada. Xurimat calaykum. Marka maadaama ay guurkay arrimihiisi ku tacadiyeen, yaa kuu bannaan inaad guursatay, yayse kuu bannaanayn? Markaasaa waxaa la tidhi inta dumara oo aan kuu bannaanayn, inta kuu bannaan ayaa badan. Maxaa yeele dumarka oo dhan waa kuu bannaan yihiin marka laga reebo tirada hadda aayaddu ay sheegi doonto maxaarimtaadii ah, oo ama guur kaaga xaaraam naqday, ama nasab kaaga xaaraam naqday, ama nuugmo kaaga xaaraam naqday. Intaba waa xaaraanta way ku naqataa. Nikaax inay kaaga xaaraam naqato, sida xaaskii aabbaha qabay, adigu waa kaa xaaraam. Waxa kaa xarimana hadda waxaa waaye nasabiyad kale inaysan idin dhexeynaa mumkin ah, laakiin waa guurka iyo nikaaxa. Sidoo kale gabadha aad guursatay hooyadeed waa kaa xaaraan, hooyadii aad guursatay la aqal gashay gabadheedu waa kaa xaaraam. Waxay kaaga xaaraan waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabihii nikaaxa kaaga xaaraan naqanaya. Waxna dhalasho iyo nasabiyad ayay kaaga xaaraan naqdaan, hooyada, walaasha, eedada, habaryarta iyo wixii la halmaala oo aayaddu ay noo tilmaami doonto. Sidoo kale waxa kalena nuugmo ayay kaaga xaaraan naqdaan, way kula nuugeen, naas ayay kula nuugeeno ay kugula walaabooen. Marka haweentii aad isla nuugteen hooyadiin xagga nuugmada ayay naqanaysaa. Xaas ninkii ayada qabay hooyadaas ee maaragtay canuga ay u dhasho caanaha asaga iska lahaana waxay naqanaan, wuxuu kuu naqanaa aabbaha xagga nuugmada kaaga aabbaa. Macnaheedu aabbaha oo kale ayuu la meel naqanaa xagga maxaarim naqashada. Marka aabbaha walaashiis waa eedada, maxaarimtaada ayay kamid tahay. Hooyadiisna waa ayeeyada, maxaarimtaaday kamid tahay. Midda hadday naagti ku nuujisay sidaa oo kale waaye, xaaskii naagti adiga ku nuujisay ninkii qabay oo aabbaha naqday, xaaskii uu qabay oo hooyada aan ahayn oo kale ma guursan karaysid, sida aabbaha oo kale naqday. Sidoo kale walaashii eedada ayay naqanaysaa, ma guursan karaysid. Hooyadii waxay naqanaya ayeeyada, ma guursan karaysid. Wahaluma jara iyo sidaa u raaca. Marka saddexdaa qodob ayaa wax ku xarimaan aayaddii. Marka maadaama ay arrintaasi ku tacdiyeen, aayaddii u cadaynaysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga waramay. Wixii intaa kasoo haro maxaarimtaana waxaa waaye hadda guurkoodii ayaa idiin bannaan. Qaala tacaala, Alle wuxuu leeyahay markaasoo arrintaa ka hadlaaya: xurimat, waa la xaraam yeelay, calaykum korkiina, ummahaatukum hooyooyinkiin. Hooyadii idin dhashay waa idinka xaaraamoo ma guursan kartaan. Wa banaatu lakhi wa akhawaatukum, walaalihiinna waa laydinka xarimay. Walaalihiin idinla dhashay oo gabdhaha waa laydinka xarimay oo ma guursan kartaan. Wa camaatukum, eedayaalkiin ayaa laydinka xarimay oo ma guursan kartaan. Eedada oo aabbaha la dhalatay waaye, ayadana ma guursan kartaan. Wa khaalaatukum, habaryariyaalkiin oo hooyo xaggeeda ku yimideenna ma guursan kartaan. Wa banaatul akhi, walaalkaa gabdhihiisii oo aad adigu adeerka u tahayna ma guursan kartaan. Wa banaatul ukhti, walaashaa gabdhaheedii oo abtigaad u tahayna ma guursan kartaan. Intaa waa wixii ku xaaraam naqanaya nasabyadii: hooyadii ku dhashay, gabdhaha aad dhashay, walaalaha kula dhashay, eedayaalka, habaryariyaalka, gabdhaha aad adeerka u tahay iyo gabdhaha aad abtiga u tahay. Waa toddoba nooc. Toddobada oo xagga nasabka Waa idinkaga xaaraam. Nuugmadana isla sidoo kale ayay idinkaga xaaraam naqdaan. Wa ummahaatukum, hooyooyinkiina waa idinka xaaraam, allaatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyey. Wa akhawaatukum, walaalihiin gabdhaha idin walaala ah oo min alradaacati nuugmada walaal idinkaga ahna waa idinka xaaraam. Labadaana waxaa lagu soo koobay maxaarimta oo xagga maaragtay caanaha ama nuugmada ku xaaraan naqda. Xadiidka nabigana wuxuu ahaa nuugmada waxaa xaaraam ku naqda wixii nasabka ku xaaraan naqday. Marka macnaheedu waxay noqonaya toddobada hadda la tiriyey oo xagga nasabkaana oo toddobadoodii toddoba lamida oo la meel joogo oo xagga nuugmadana waa idinka xaaraam. Hooyadaa ku dhashay waa kaa xaaraam xagga nasabiyadda waa. Hooyada ku nuujisayna oo naaskeeda aad cabtayna waa ka xaaraam. Nuugmada shuruuday leedahayna waa arki doonaa, waa ka hadlaynaa ayada. Walaalaha gabdhaha ee kula dhashay xagga nasabiyadda waa kaa xaaraam. Walaalaha gabdhaha ee nuugmada walaalkaaga ah ee naaska kula nuugayna ayagana waa kaa xaaraam. Sidaa ku soco waaye. Marka eedayaalka aabbaha la dhashay waa kaa xaaraam. Eedayaalka aabbaha nuugmada kuugu aabba ah la dhashay ayaguna waa kaa xaaraam. Habaryaryaalka hooyadaa la dhashay xagga nasabiyadda waa kaa xaaraam. Habaryaryaalka hooyada ku nuujisay la dhashay xagga nuugmada waa kaaga xaaraam. Walaalka xagga nuugmada kaaga walaal ah gabdhaha uu dhalay adeerka aad u tahay waa kaa xaaraam. Walaalka kula dhashay nasabiyadaana gabdhaha uu dhalay ayagana waa kaa xaaraam. Sidoo kale walaasha kula dhalatay gabdhaha ay dhashay waa kaa xaaraam. Walaasha kula nuugtay naaska gabdhaha ay dhashayna waa kaa xaaraam. Xadiidka nabigu wuxuu ah yaxrumu min alradaacati maa yaxrumu min annasab. Nuugmada waxaa ku xaaraan naqda waxa nasabka ku xaaraan naqda. Waxaana xadiidka marka sii cadeeyey shardi inay tahay nuugmadu sinu ridaaca inay joogto. Da'dii nuugmada waa 2 sano. Canugu waa inuusan 2 sano gaarin marka uu nuugmada taxriimka ay ku imaan karta ah. 2 sano inuusan gaarin waaye. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Sinu ridaaca waa labada sano cunugu inuu yaryahay oo caanahaas ay hilib iyo wax usoo kordhiyeen waa la rabaa. Sidoo kalena shan mar inuu nuugo oo kala madax bannaan, hal maalin ha dhacdo ama muddo gaaban ha wada dhacdo hadday doontee, shan mar oo shan nuugma ah oo kala madax bannaan oo mar walbaba baahi uu u nuugay, iskiisna uu u nuugay, iskiisna uu isaga daayey. Shan mar markay nuujiso saas wuxuu ku naqday nuugmadii sharciga ahayd, islamarkaana da'dii nuugmada uu jiray oo 2 sano iyo ka yar uu ahaa, waa 2 sano uusan gaadhin. Intaa haddii laysla helo waxay noqonaysaa nuugmadaasi mid ansax ah oo sidii nasabkii wixii ku xaaraam naqday oo kale ayadana ay ku xaaraam naqanayaan. Laakiin hadday intaa ka qabyaysan tahay oo intaa aysan dhammayn ee nuugmadiisu ay tahay mar ama laba mar oo keliya oo aysan shan mar kale madax bannaan gaarsiisnayn, ama shantii mar iyo ka badanba ay tahay, laakiin waa hal mar uun keliya oo isla xiriiray ahaydoo intuu maaragtay naaska afka gashtou nuugay ayuu haddana ka bixiyo, haddana gashtou nuugay iyo wixii lamida oo keliya ah oo aan gaarsiisnayn muddadii shuruuddii la rabay, ama da'dii nuugmada dhaafayba 3 jir iyo 4 jir iyo ka badanba isagoo ah ayaa la nuujiyey. Taana ayadana marka sida inkastoo uu jiro xadiidkii gabadhii maaragta Xudayfa uu qabo, mawlaa Xudayfa, oo la yidhi markaa nuuji nin weyn asoo ah nuuji la yidhi si maxram uu kugu naqdo, haddii xaalad gaara ayay ahayd ayay maaragtay culammadii intooda badan ay mareen xadiidkaasi. Xaalad gaara oo gabadha wiilkaa wiilkeedoo kale ka dhigatay kuna dhibtootay inay maaragtay ka dhowrsanaato ama ka asuratana ay ku adkaatay, xaalad gaara iyo si gaara loo khaas yeelo loo fasaxay ayay ahayday leeyihiin. Qaybna waxay leeyihiin maya, wixii oo dhan waay. Laakiin sida xooga badan ee raajixa waa da'da nuugmada waa 2 sano ka yar, 2 sano intuusan gaarin waa inay ahaataa, shan marna waa inay ahaataa sida xadiidka saxiixa ah ku yimid waay. Markaa ayay marka nuugmadu xaran maqanaysa, laakiin intaa waxaan ahayn maya waay. Rabbi marka wuxuuna leeyahay xurimad waa la xarimay calaykum korkiina ummahaatukum hooyooyinkiin idin dhalay xagga nasabiyadda waay, wa banaatukum gabdhaha aad idinku dhashaan oo aabbaha aad u tihiin. Gabadhaada gabadhay dhashayna waa gabadhaadii, wiilkaaga gabadhow dhalayna waa gabadhaadii, farac kastaba ha gaareen. Wa banaatukum waa gabdhihiina ayaa taagnaanaya. Wa akhawaatukum walaalihiin idinla dhashay oo gabdhaha ah ayagana oo hadda idinku aabbayi ku hooyaa ama idinku aabba ama idinku hooyaa intaba waay, xagga nasabiyadda idinka walaala. Wa camaatukum eedayaalkiin aabba la dhashay oo kuwa aabba la dhashay waayo waxa laga hadlaa. Wa khaalaatukum habaryaryaalkiin waa kuwa ayagana hooyo la dhashay waay. Wa banaatul akhi walaalkaa gabdhihiisiyaa laydinka xarimay, waa kuwa aad adeerka u tahay. Wa banaatul ukhti gabdhaha kula dhashay gabdhahooda aya walaalaha kula dhashay oo gabdhaha gabdhahoodii ayaa ayagana laydinka xarimay, waa kuwa habaryarka aad u tihiin waay. Wa ummahaatukum allaatii ardacnakum, wa ummahaatukum hooyooyinkiina waa laydinka xarimay, Allatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyey, wa akhawaatukum min alradaaca, iyo walaalihiin xagga nuugmada idinka walaala, wa ummahaatu nisaa'ikum, dumarkiina hooyooyinkoodna waa laydinka xarimay oo xagga nikaaxa wixii ku xaaraam naqanayay. Xaaska aad qabto hooyadeed waa muxaram oo waa kaa xaaraam oo guur kuuma qabto. Mar bimujarad aadba nikaaxsatay gabadha hooyadeed waxay la mid noqotay hooyada oo muxramkaagii ayay noqotay, nikaaxiina ku noqotay waay. Warabaa'ibukum, gabdhaha aad marka mujeedaad soo koriseen, rabiiba midda aad barbaarisay waay, allatii taasoo fii xujuurikum dhabtiina ahaaday oo min nisaa'ikum dumarkiina xaggooda ka ahaatay, allatii dumarkaasoo dakhaltum bihinna aad la aqalgasheen. Gabdhaha aad idinku soo koriseen ee gabdhaha aad barbaariseen ee hooyadood aad qabtaan ee aadna la aqalgasheen, shardigaasi waay. Dumarka aad adigu qabto, gabadha xaaska aad qabto, gabadha ay dhashay nin kale usoo dhashay ee adigana markaa aad xaaska la aqalgashay oo la gogolgashay, gabadhaasi waa kaa xaaraam ayadana. Fa in lam takuunuu, haddaadan ahaynina, dakhaltum bihinna, inaad la aqalgasheen oo haweentaas marka nikaax un keliya uu ku qabto hooyadii, falaa junaaxa, dembi, calaykum, korkiina ma ahaanin inaad guursataan, dembi kuma lihidiin. Waa haddii macnaha marka kow qofku uu bilaabayo guurkii gabadha, haddii uu guursado bataatanba hooyadeed automatic way ka xaaraam naqatay. Hala aqalgala gabadha yuusan la aqalgelin, ha furo, ha qabo, dhammaanteedba hooyo waa dhammaatay, waa hooyo mar walbaba ixtiraamkeedii aad ayaa islaamku u darajayn waay. Ama haddii hooyadii laga bilaabo oo gabadhii ay tahay, haddii islaantii hooyada ahayd uu ninkii nikaaxsado laakiin uusan la aqalgelin ee ay kala tagaan, gabadheedii waa guursan karaa. Laakiin haddii uu la aqalgalay gabadhii ay dhashay, waa rabiibadiisii, ma u dhowaan karo mana guursan karaa layidhi. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina xaasaskoodii ayagana waa laydinka xarimay, alladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabarkiina ka ahaaday. Wiilalka idinku dhabarkiina ka ahaada, wiilka adigu aad dhashay, wiilka adigu aad dhashay gabadha uu guursaday adigu waxay la meel tahay gabadhaadiiyoo kale, waa laga xarimay. Min aslaabikum marka waxaa loogu qaydaa kuwa maaragtay maxay ahaytood wiilashii la sheegtay oo maaragtay marka mujeedaa aan nasabka ku imaanin ee ayaga maaragtay wiilashii ay sheegan jireen sidii dhaqanka carabtu ahayd, tabani ayay yaqaaneen wax la yidhaahdo wiilka dhigasho, in macnaha wiil islaameed uusan asagu dhalin ee ordaayo uu iska jeclaado xooggiisii iyo arrimihiisii, markaa uu leeyahay wiilkaygii waaye, haddaba hala ogaado, macaa saacaddaas ka bilaaba loogu abtirinaayo asaga marka wiilkiisii inuu yahay loo dhigaayo. Wiilkaa gabadha uu guursado wuxuu leeyahay wiilkaygiiyaa gabadhaa guursaday, anigu maxaarimteedan ka mid noqdo ma guursan karo. Sidoo kale uu maaragta dhexlaayo, waxaasoo dhan ay la imaan jireen. Dhaqankaa marka idinku aad la timideenoo tabaniga ah, wiilka dhigashada ah, lama rabe. Wiilka wiil ka dhigatay ma ahane, wiilka dhabarkaaga ka yimid adiga ilaahay kaasoo gooyay, aabihii dhaba aad tahay, kaa asaga gabadha uu guursado ma guursan karaydid waay. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum, wiilashiina xaasaskoodiina waa laydinka xarimay, alladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabarkiina ka aad, waa sii cadda in la faahfaahinayo, wiilkii tabanigaa kuma jira waay. Wa an tajmacuu, inaad kulmisaan oo hal mar aad wadar u guursataanna waa laydinka xarimay, bayna alukhtayni, laba gabdhoodoo wada dhashay, ilaa maa qad salafa, wixii hormaray. Dhaqamadii hore qaab daroona hore aad u samayseen hadda waaba tageenoo alle wixii tagay idinkuma haysta, laakiin hadda kadib laydinma ogola arrinkaasi, ogaada waay. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf, ina allaha alle kaana alla wuxuu aada kafuuran, alle dembi dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Rabbi jalla wacalaa alle dembi dhaaf badan oo naxariis badan ayuu ahaaday waay. Aayaddaana marka waxay caddayday dhammaan qaabka dumarka ninka uusan guursan karin ee laga xarimay. Cagsigeedna gabadha wiilashaasi ayaa laga xarimay. Hooyadii markii wiilka laga xarimay, gabadhiina aabaheed ayaa laga xarimay, wa banaatukumayba ku jirtaa. Sidoo kale gabadhii uu dhalay markii laga xarimay aabihii, hooyadiina wiilka ay dhashay ayaa laga xarimay. Sidoo kale walaalaha kula dhashay gabdhaha waa laga xarimay waaye. Gabdhuhuna walaalaha la dhasho wiilasha ayaa laga xarimay. Sidoo kale eedayaalka aabbaha la dhashay ayaa laga xarimay. Gabdhihiina waxaa laga xarimay adeeradood aabahood la dhashay. Abtiyaalkii gabdhaha waa laga xarimay. Marka abtiga wiilasha ayagana waxaa laga xarimay habaryaraalkood oo hooyo la dhashay. Gabadhiina wiilkii haddana sidoo kale habaryartiis waa laga xarimay. Gabadhiina ayadana abtigeed ayaa laga xarimay iyo adeerkeedba. Sidaasoo kale wiilalka kula dhashay adiga wiilasha uu dhalay ee adeerka aad u tahay iyo gabdhaha kula dhashay gabdhaha ay dhaleen ee abtiga aad u tahay ayagana waa laga xarimay. Gabdhahana waxaa laga xarimay gabdhaha wiilasha ayaga la dhashay wiilasha ay dhaleen oo eedada u tahay, iyo Iyaga la dhashay, gabdhaha wiilasha ay dhaleen oo ay habreerta u tahay, intaba waa laga xarimay. Waa muxaramaadkii nasab iyo nuugmo iyo nikaax, saddexdaasba ku yimaada ayay aayaddu soo jamcisay. Intaa wixii aan ahayn oo ka baxsan, wa uxilla lakum maa waraa'a daalikum ayaa noo imaan doono, waa laydin fasaxay intaa waxaan ahayn. Inta laga xarimaa tirsanta, ayaga yaa la tiriye waay. Xurimat, waa la xarimay, calaykum korkiina, ummahaatukum hooyooyinkiin ayaa laydinka xarimay oo ma guursan kartaan waay. Wa banaatukum gabdhihii aad dhasheen ayaa laydinka xarimay. Wa akhawaatukum walaalihiin gabdhihii ayo idinla dhashay ayaa laydinka xarimay. Wa cammaatukum eedayaalkiin ayaa laydinka xarimay. Wa khaalaatukum habreeryaalkiin ayaa laydinka xarimay. Wa banaatu lakhi walaalkiin gabdhihiisaa laydinka xarimay. Wa banaatu lukhti walaashin gabdhaheedaa laydinka xarimay. Wa ummahaatukum hooyooyinkiin ayaa laydinka xarimay, allaatii hooyooyinkaasoo ardacnakum idin nuujiyey. Wa akhawaatukum walaalihiinaa laydinka xarimay, min alradaacati nuugmada walaal idinkula ah. Wa ummahaatu nusaa'ikum dumarkiina hooyooyinkood ayaa laydinka xarimay. Wa rabaa'ibukum allaatii, wa rabaa'ibukum kuwii aad barbaariseen soo koriseen, allaatii kuwaasoo fii xujuurikum dhabtiina ahaaday oo gurigaagii ku kortay. Qasab maaha in guriga ay ku kortay, shardi ma ahan. Shardi waxaa la aqalgalka waay, laakiin haaliban haddii hooyadeed aad qabto gurigaagii ayay ku kortay, haaliban to hooyadeed kama harta waay. Min nisaa'ikum dumarkiina xaggeeda ka ahaatay, allaatii dumarkaasoo dakhaltum bihina ala aqalgasheen. Dumarkii ala aqalgasheen gabdhihii ay dhaleenna ayagana markaa waa laydinka xarima oo idinka aadan idin dhalin waay. Fa in lam takuunuu haddaadan ahayn dakhaltum inaad la gasheen bihina dumarkaasi la aqalgasheen, falaa junaaxa calaykum dembi korkiina ma ahan inaad guursataan marka haddii markaa idin muuqato hooyadii aad kala tagtaan waay. Wa xalaa'ilu abnaa'ikum wiilashiina xaasaskoodii waa laydinka xarimay, aladiina wiilashaasoo min aslaabikum dhabarkiina ka yimid oo idinku aad dhasheen. Wa an tajmacuu inaad kulmisaan ayaa la idiin diiday bayna alukhtayni laba gabdhoodoo wada dhashay. Laba gabdhoodoo wada dhashay hal mar nikaax in laysugu keeno oo wadajir uu hal mar u qabo ayadana waa xaaraam. Ama gabadhan uu guursado way ka dhimatay, mid kaloo ayada la dhalatay oo dumaal camal ah inuu guursado waa ay fiican tahay, waana u bannaan tahay macnaheedu waayo haddee ilmihiisii habaryartoodii waay, hadday muwaafaqo iyo heshiis dhexdooda ay ka timid qasab ma jirto waay. Laakiin hal mar asigoo markaa tanna qaba tii kalena inuu guursado wax caqliya ma ahan, sharciguna ma ogola laba gabdhood oo wada dhashay hal mar in la kulmiyo. Maxaa yeelay diinta islaamka waxay aad ugu baraarujisaa in qaraabada la xiriiriyo oo la wanaajiyo. Marka labada gabdhood oo isla dhashay dabcin sida la yaqaano labada gabdhood ee laysla qabo inta badan xoogaa waxbaa ka dhexeeya, xin iyo tartan, ugu yaraan tartan iyo isnaceeb yar ayaa ka dhexeeya, haddaanba intaa kasii badan aysan ka dhexeynin. Saa daraaddeed marka in qaraabadii la gooyo oo dad aan maaragtay kala go'i karin saa marka loo sababa ayaa ninkii laga manciyey walaasheed inuu guursado mayaa layidhi. Marka maxaa dhacay? Waa inay maaragtay ixtiraam iyo xushmo ay jirtaa meeshaas yaa layidhi, cuqdad iyo qaraabo goysnimo aysan ka imaanin. Sidoo kale axaadiista saxiixana waxay ku dartay sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam gabadha iyo eedadeed inaan la jamcin karin, oo gabadh iyo eedadeed aan hal mar hal mar la wada qabi karin oo nikaax isla qabanaynin. Sidoo kale gabadha iyo habaryarteed sidaa iyadana lama jamcin karo, hal mar ninkii ma wada qabi karo. Mid inuu guursada ee marka ama ay kala tagaan oo ciddadu u kala dhammaato ama ay geeriyooto keliya ayuu ku guursan karaa waay. Rabbi wuxuu leeyahay marka wa an tajmacuu inaad kulmisaan bayna alukhtayni laba gabdhoodoo wada dhashay guur ku wada kulmisaanna waa laydinka reebay, ilaa maa qad salaf wixii hore u dhacay uun maahane. Ina allaha alle kaana alla wuxuu ahaada kafuuran alla dembi dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan oo addoommadiisa u naxariista, axkaam fara badan oo ayaga munaasab u ahna u dejiya. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.